Nimankii soo la gowracay sala la soo iibshay, war ma Ilaahay sumeegii bayaa weliba soo taagan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyo, waxaan leeyahay dhakhtarka Heegan maydkiiyo dhaawicii wuu isgaadhay. Dhaawicii dhiigag baa loo laayahay, dawooyin baa loo laayahay, gurmad baa loo baahan yahay. Waarisa soo habeeya, Ilaahay ka baqa. Bakhaarada baayac mushtarku ha soo gurmadaan, ha soo gurmadaan. Maxaa la qabanayaa? Maxaa inoo hadhay?
Annagoo dhakhtarka Heegan hogtiisa joogna uu dhaawiciyo dhimashadaba isgaadhay oy dawooyin laayihiin oo maxay haydeen ay dhiigjoojin loo baahan yahay, waxaan ugu baaqayaa dhakhaatiirta Boorame wax bartay inay soo gaadhsiiyaan dawo degdega oo dhiigjoojin ah, inay soo gaadhsiiyaan baan walaalayaal u baahannahay. Dadkiinna ha loo kaco, Samaraanow ha loo kaco, qurbajoog iyo qolqoljoog iyo nin kastoo meel joogaba dadkiinna u soo kaca. Dhalinyartiinnii way dhammaatay gebigoogiiba, waxaan kudhi way dhiigbaxeen, dhiigbax baa loo dhimanayaa. Dhakhtarka Heegan baan saacaddaa ku sugan oon hor taaganahay. Ha la soo gaadho dhalinyartiinna dhiigbax.
Calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Saacadda dhakhtarkii Heegan baan hor taaganahay. Gurmad baa loo baahan yahay. Wixii dhakhaatiira ee Camuud ka soo baxay Heegan ha isku soo diyaariyaan. Dhaawac baa la soo gurayaa, meyd baa la soo gurayaa. Meel alla meelaad ku sugantihiin Gadabursow laydinma ogaan oo hub ma haystaan, rasaastay isku dhigayaan. Waxaannu idin leenahay dhiig joojin la soo gaadha, dhiig joojin, difaac baa loo baahan yahay, dhiig joojin baa loo baahan yahay. Dhakhtarkii ilaa xalay ilaa saacaddaa la joogo dhiig joojin waa lagu dadaalayaa, laakiin way go'aysaa xaaladdaa iskabaysa.
Way dhammaatay, dhiig joojin la'aan bay u dhammaadeen. Dhakhtarka waa laga hor joogaa, cid qaadayso maydkooda qaadaysaa ma jirto. Rag iyo dumarba waa la dhammaaday. Waa niman yahow ama dufaaca gala. Raggan la noo keenay waa raggii markii Gooja Cadde laga soo qaxay ee Daaroodku soo ruqaansaday, Garxajiskii qoriga qaatay ee qoriga lagu qarameeyey weeyaan. Waxa lanoo keenay jabhaddii Gabcad Libaax weeye. Waa ninaan garaad lahayn oon caqli lahayn oo madaxa dadka ka tooganaya. Waa nimankii au samaystay Cirra waxa lanoo keenay. Waa nimankaa waxaan leenahay, nimankaa waxaan leenahay yeeli mayne eh. War walaalahayow soo gurmada, war Boorama ha laga soo kaco, war meel walba ha laga soo kaco, war Awdal State ha lagu dhawaaqo, war ha la go'o, ha la go'o, ha la go'o. Aan doorannee nagu dugaagoobay, nimankii aan doorannee nagu dugaagoobay, nimankii Somaliland haystay aan dooli dhaafaynin, nimankii Somalilantii wada sineed kala sarraysiiyey, nimankii dadkay laynayaan aan ku laqayoonin, nimankii soo la gowracay sala la soo iibshay, war ma Ilaahay sumeegii bayaa weliba soo taagan. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, jaamacad ninkii soo bartee janan ismoodaaya, dani kii haysee ninkii dollar filanaaya, danan moodii dabadhigashadiiyo dariska iyo doorka dikadiinna xaadxaadha iyo dahabka hoos yaalla. War wabar baa idiin soo socdee, wabar baa idiin soo socdee, sii walaalooba. Wabar baa idiin soo socdee, sii walaalooba. War calanka Awdal State qaata, go'a. Dhiiggiinna maanta dhammaada nina ha ku dhaafina. Waxay moodayaan dhallinyarta dhammaatay ee annaga naga dhimanaysa inaan ku dhaafayno. Kuma dhaafayno, kuma dhaafayno. Intaa dhimatay iyagana way ka dhimanaysaa. Wax Somaliland la dhaa isugu imanaynaana ma jirto.